Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag SNTV London waxaan kusoo qaadan doonaa laba qaybood, yani runtii oo kala ah. Qaybta hore yani tacsi aynu u fidinayno yani qaraxii
Oo waxyaabaha qarxa ay ku
ee ka dhacay kilometer 4 Zobe iyo qaraxii Baydhabo ka dhacay iyo wixii ka horreeyay idil intii ummadda Soomaaliya halkaas yani lagu laayay gacal ka gardarani ee yani dishay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxa barnaamijka ila fadhiyay qaybta labaadna taariikhda Muqdisho. Barnaamijka waxaa halkaa ila fadhiya Cabdulqaadir, Doctor Cabdulqaadir Cali Boolaay. Doctor Cabdulqaadir Cali Boolaay ah halkaan ila fadhiya. Ee qaybta labaad aan kusoo qaadan doonaa taariikhda Muqdisho, yani runtii yani bog buu halkan qoray 2013-kii oo aada u xiiso badan oo halgame halgankii SYL iyo SNL ah oo yani aan soo qaadan doonaa, iyo taariikhda Xamar guud ahaan, Xamar sidoo ku dhismo, sidoo ku bilowday, waxyaabahii kala duwan inta burburadan iyo waxaan aan la gelin waqtigoodii uu noo xusi doonaa. Cabdiqaadir Cali Boolaay, kusoo dhawow barnaamijku Waayo Arag SNTV London.
Waa mahadsan tahay Asuge soo dhaweynta aad igu soo dhaweystay caawa telefishinka National Television of Somalia. Marka waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aan ka filayay. Cabdiqaadir Cali, Doctor Cabdiqaadir Cali Boolaay, suxufiga Soomaaliya ugu weyn Soomaaliya, dal jirka nool ayaa loo baxshay ee yacni ummadda hadda uga sheekeeya intaan SNL iyo SYL aan la asaasin, ninkii noolaa ee Soomaaliya soo arkay ee dowladdii gudaha tii ugu horreysay 56-dii SYA kulubey waktigeedii soo joogay, 60-kii soo joogay, 69-kii ilaa 90-kii ilaa hadda, waa markhaati nool ee socda ee ummadda Soomaaliyeed usoo taagan, yani in yani halkan yani uga fidiyo waxa inta yani aqoontiisa ay tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya qaybtii tacsida koowaad, asaga inuu noo furo. Bolay, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, aada iyo aad baan uga xumahay runtii. Waxaan anigoo ku hadlayo magaca odayaasha jaaliyadda London, waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku lacday qarashkii Zoba oo ka soo wareegtay hal sano. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inta ku dhimatay in Ilaahay qabrigooda waasac loo dhigo, jannada firdowsana yaan Ilaahay ugu baryay inuu geliyo. Kuwii cadowga ahaa oo arrimahaas geystana Ilaahay ha ka jaaziyo dhibka ay ummadda Soomaalida. Waxaana ummadda Soomaaliya u sheegaa, aan xusuusinayaa, Ilaahay ha laga boqo. Soomaaliyey, iska ilaaliya cadowga Soomaaliya. Kuwa dadka dilaya ama kuwa qaraxa la ordaayo waa dad cadow ummadda Soomaaliyeed oo ku talagalay in Soomaaliya ay baabi'iyaan. Laakiin Ilaahay aan ka baryo, Soomaaliya waa noolaanaysaa, Soomaaliya waa jiraysaa, Soomaaliya weligeedana waa jiraysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya tacsiyadii ummadda Soomaaliya. Waxaa kaleetoon aada tacsiya u dirayaa, aada iyo aada uga xumahay qaraxii ka dhacay Baydhabo, Baydhabo Janaay, qaraxii ka dhacay. Iyagana waxaan leeyahay dadkii ku dhintay Ilaahay qabrigooda waasac looga dhigo, cadowga ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha jibiyo. Wixii agoontii dadkii dhintay ay ka tageen, waxaan shacabka Soomaaliyeed ka baryayaa inay gacan u lahaadaan si loo badbaadiyo carruurtii ay ka tageen, kuwaasoo ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Yani daljirka nool, suxufiga ugu da'weyn Soomaaliya, Cabdulqaadir, Doctor Cabdulqaadir Cali Boolaay, ee maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin nool, ee dadka ummadda Soomaaliyeed u ifinaya afarta qiblaba meel kasta ay joogaan, yani taariikhdooda. Runtii Cabdiqaadir Cali Boolaay lagama bogan karo. Waxaan u malaynaya waa barnaamijkii 10aad waayo arag uu soo fadhiisto SNTV London. Barnaamijyo kaloo duwanna waa uu ka qayb qalaa oo dibadda iyo yani dib u heshiisiinta iyo waxyaala badan buu taabtaa taariikhda. Halkan waxaan ku hayay yani runtii halgankii SYL iyo SNL aan ku halkaa buugga aad arkaysaan. Yani wuxuu qoray musawirkiisoo yar baa ku yaalo 50. Musawirkan goorma ahay, Boolay?
57-dii.
57-dii waa masuurka Boolaayo yar weeyaan, 20 jir yuu ahayn u malaynayaa. Marka waxaa taariikhda buugga magaciisa waxaa weeye halgankii SYL iyo Somalia National SNL ta waxay u taagan tahay Somalia National Liberation Somalia Oo waqooyiga ah, waqooyi miya?
Liberation. Waqooyi ah.
Waa ex British Protectorate, waqooyiga weeyaan. SYL na waxaa waaye Somali Youth League, La Lega dei Giovani Somali. Kuwa kalena waxa weeyaan SNL, Somalia National Liberation waaye. Marka waa waqooyiga weeyaan. Marka buuggan intaasuu yani taabanayaa runtii marka la aasaasay ilaa waxay soo mareen iyo qaabkay u dhismeen iyo waxyaabaha iyo taariikhda. Masawiro waxaa ku qoran marka cajaa'ib gudihiisa, yani Umberto boqortooye waagii Mussolini boqorkii u fadhiyay waa kaasa aargada Xamar, aargadii la yaqaanay. Hadda taas inay ma taagan tahay hadda ma garanayo Boolaa inay taagan tahay in kale. Waa Xamar 1936-dii wixii ka dambeeyey waa masawirkaasaan u malaynaya, Google baa laga qaaday adad arkaysaan. Yani waa Muqdisho. Marka waxa weeyaan Xamar. Marka waxaan ka wareysan doonaa taariikhda Boolay. Marka burburkii hadda aragnay 28-kan sannadood u dambeysay, Xamar gacmaheenna baan ku burburinay, gacmaheena annaga baa burburinay. Ya nin Soomaali wuxuu yidhi, Boolaayo, xaaqinka dhulka lagu xaaqo, nin baa wuxuu yidhi dhulka iyo xaaqinka yaa hor dhammaanayo?
Xaaqinka hor dhamaan.
Xaaqinkaa hor dhammaanaya. Soomaalida waa dhulkii, xaaqinkana waa kuwaan wax dildilaya weeyaan, wuu gogo'aya wuuna dhammaanaya. Dadkaada hadilin hana dhammaynin, fadlan dadkaada hadilin hana dhammaynin. Waa tahay qaybtan marka taariikhda Xamar, Boolaayow, iyo buuggan iyo sidaad yacni waaba soo noolaydbo oo Xamar 1936-dii masawirkaa meesha ka muuqda. Ka waran marka taariikhda Muqdisho?
Run ahaantii haddii caawa aan soo qaato, waxaa la yidhaahdaa Muqdisho waxay leedahay taariikh fac weyn. Markii taariikh fac weyn ay la leeyahay, waxa waaye dad badan oo qorayaal ah oo Ibni Batuuta uu ka mid yahay wax ka qoreen. Waxay leeyihiin 1300 Ibni Batuuta wuxuu yidhi Soomaaliya waxa waaye jiray dal ama beled oo aada iyo aad qiimo u leh, ummadda qiimo u leh. Maxaa yeelay markii aan ka degay doontii aan saarnahay Xamar aan ka degay, marka wuxuu yidhi waxaa isoo dhaweey buu yidhi dadkii meesha degana. Marka waxaan ku tilmaami karaa siri dad waxay ahaayeen oo aada iyo aad soo dhaweynta walaalahooda jecel. Marka wuxuu ka sheekeynayey, wuxuu yidhi intii meesha aan joogay hataa maalin fursad ma helin buu yidhi, maalin walba cidaa ii imaanaysay, is i dhaweynaysay, i casumaysay intaasoo dhan. Saad ogtihiin Xamar waxyaalo badanoo soo maray. Waxaa jira masaajidka la yidhaha Farqadiin, waa masaajidkii ugu horeeyey ee laga dhisay Xamar, waa 1200 yaraan yuu jiraa. Waxaa kaloo jira masaajidka jaamacada Xamar Weyne baa la yidhahdo Arbac Rukun. Saad ogtihiin Arbac Rukun waxa waaye waagaasaa la dhisay. Waxa waaye Arbac Rukun meeshii ay isugu imaan jireen culimmadii meesha timid si dadka waxay u baraan ayay ahayd. Marka saa taa lafteeda mid waaye. Sida la og yahay Xamar iskama imaanin, waxaa jira dad baa soo degay. Dadkii soo degay waagaasi waxaa qaaday dabeelaa qaaday, marka waa duugmi Xamar oo dhan. Hadda saad ka warqabtaan 1988-dii masaajidka oo Shingaani ku yaal markii la faagay waxaa laga helay masaajid kale, dhul kale, guryo hoos ah ayaa laga helay. Taas lafteedu waxaa taariikh oo aada iyo aad u fac weyn waaye. Marka waxaa kaloo jira Xamar Weyne meesha la yidhaahdo, badda waxaa jiri jiray dadka markay soo weyse qaadanayaan, dadkii ku noolaa waagaasay badday weysada ka qaadan jireen. Markaasay waxay soo geli jireen god dheer oo masaajidka Xamar Weyne ku yaal, meeshaasay ugu dugtaan waagaasay. Saasna dadka ma u ilbaxsaneen. Marka waxa waaye Talyaaniga markiis yimidna waxay ahaydba meeshii waagii oo Ingiriiska la dagaalamayay, Talyaaniga oo la dagaalamayay, xabadii madaafiica soo gamaayey, meeshaa lagaga badbaado waxay ahayd godkaasay Oo badda agtiisa ku yaal. Ummaddii Xamar deganeed badankooda meeshay galayeen. Marka saad ogtihiin, Xamar waxaa gacanta ku hayay Suldaan Barqash la yidhaahdo. Sidaad ogtihiin, waxaa ka tagay biblioteca oo aada u weyn, nasiib darro laakiin burburkii Soomaaliya
Bibliotek maktaba waay, maktabad.
Maktabad waay. Maktabadaasay wax aan ku aalin ma jirin. Xamar tatawuraadka uu sameeyey, wixii soo maray oo dhan yaa ayaan. Marka Talyaani ayaa ka ijaartay 1882-dii aa ka ijaartay. Marka waxaa isugu ijaartay lacag yar isugu ijaartay, laakiin markii dambe Talyaaniga markii ninkaa baxay wuxuu ku dadaalay inuu ku dalkii tartiib tartiib asu qabsado. Sida Xamar keliya maahayne, waxaas u gudbay Afgooye, waxaas u gudbay Dhanaane. Laakiin nimankii halgamayaasha ah oo ka mid ahaa, nimankii halgamayaasha ah oo ka mid ahaa Sheekh Maxamed nin iraa jiray iyo Xaaji Cabdulla nin iraa jiray iyo Sheekh Isxaaq nin iraa jiray, waxaasoo dhan waxay ka hortageen Dhanaane. Askartii Talyaaniga timid waa la dagaalamay, marka waa lagu guulaystay. Laakiin markii dambe haddana Xamar isbeddel kalaa ku yimid. Dagaalkii labaad aniga goobjoogaan ahaa, dagaalkii Ingiriiska yaa weerar ku soo qaaday, dagaal xun nagula soo qaaday, madaafiica lagu garaacay Xamar. Madaafiicda badankeeda waxay ku dhaceen Boondheere iyo Isku Rar, dadna waa ku dhintay waagaas. Aniga goobjoog xaadiran ahaa. Marka intaas ka bacdi Ingiriisaa noo yimid. Ingiriis hadda waxa sameeyey isagana hooshiisuu bilaabay. Marka run ahaantii waa kala duwanaan Ingiriiska iyo Talyaaniga. Talyaaniga wixiis isticmaar bay ahaayeen, Ingiriiskaba isticmaar buu ahaa, British Military Administration la oran jiray. Taasna waxaa ku guulaystay ummaddii meesha joogtay inuu wax baro. Waxaa noola keenay macallimiin Suudaan laga keenay, qaar waxaa laga keenay Cadan. Waxaa khaas ahaan weliba ummadda Soomaaliyeed gacan weyn waxbarashada ka siiyey nin la odhan jiray Macalin Jaamac. Macalin Jaamac markuu Xamar yimid, waxaa bilaabatay dhallinyaradeenii inaan soo dhaweyno inuu Carabiga, maxaa yeelay Carabi ma jirin. Carabiga ninkaasaa xoog saaray si ilmaha wax u bartaan. Ingiriiskana waxaas keenay dad macallimiin ah oo Ingiriiska iyo Carabiga ummadeen dhallinyaradeeda. Tii waa lagu guulaystay. Kabacdina waxaa aasaasmay, saad ogtihiin, SYL aasas. SYL na wax kala ma ahe, waxay u aasaasantay si ummadda Soomaaliyeed ay u mideyso, meel isugu keento, dhallinyarada wax bartaan. Markaa kabacdina si la raadiyo halgan xornimo doon yaa la abuuray. Halgankaas waa lagu guulaystay. 1960-kii waa ummadda Soomaaliyeed dowlad bay noqdeen. Xamar sidaasuu kusoo barbaaray. Waxaa kaleeto jira Xamar waxaa 1955-tii Muqdisho waxaa ka aasaasantay golaha deegaanka wax la yidhahdo. Golaha deegaanka waxaa doorashaa ka dhacday. Golaha deegaanka waxaa ku guuleystay SYL ku guuleystay. Marka waxaa noqday nin la yidhaahdo Sheekh Jamaal nin la yidhaahdo ayaa duqa magaalada noqday. Wuxuu ka bedelay nin Talyaani meesha Carlo Vecchio la yidhaahdo yuu ka bedelay. Marka ninkaas ayaa qabsaday. Ninkaas run ahaantii mashaariic fara badan ayuu sameeyey. Hadda usaa bilaabay in meelihii yar yareyd oo xaafadaha ahayd oo Xamar ahayd inuu kala raro oo meel kala geeyo. Waxaa Isku Rara waa la jibiyey, Ceelgaab waa la jibiyey, waxaa la geeyey meel la yidhaha Anziloti ama Waaberi. Waaberi haddana waxaa loo gudbay meesha la yidhaahdo Wadajir aa loo gudbay. Ilaa hadda waa ogtihiin Xamar waa fiday, ilaa waxaa gaaray 13, 14 kilometer dhinaca kale, dhinaca kale ilaa Warshiiq uu kusii dhow yahay. Marka intaas.
Aad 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 iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Bolay waxaan oran karnaa waa muxaadara, waa he was lecturing, muxaadaro weyn uu baxshay oo yani runtii taariikhi ah, loo baahan yahay qof walba Soomaali taariikhdiisa inuu bartaa, sababtoo ilaa hadda waxaad moodaa waxa keliya maqan Yani taariikhdii oo qoran oo laisku raaco oo hal buug laga soo saaro oo yani la wada akademiyadda cilmiga sugaanta ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Laakiin waxyaalo badan baa noo dhiman, waa la gaarayaa. Soomaaliya sidan ma ahaan doonto, wayna isbedelin doontaa, saan waa ka bixi doontaa. Inta sidaan lagu jiro waxaa loo baahan yahay sabar iyo wax walba in la bartaa. Hal shay baa wax walba looga gudbi karaa: waxbarasho, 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 waxbarasho. Ummadda qaraxan waa laga baxayaa. Waxbarasho, waxbarasho, waxbarasho. Runtii taariikhda Xamar Boolay hadda uu ka sheekeynaya waa jirtaa. Yani Xamar ka waran waqtigii yani maqcadu shaahi meel baan ku arkay oo ah yani fadhigii shaah, maqcadu shaahi Muqdisho waxa weeyaan la yidhi maqcadu shaahi. Arrintaa ka waran, Boolay.
Waxaa loo yidhi iyaga nimanka Xamar annaga waa nagala soo horreeyey.
Farisiintiya baa aasaastay. Sax.
Waxaa niman kale naga soo horreeyey, niman Xalawaani la yidhaahdo iyo niman kaleeta, waa ogtihiin masaajid oo carab ah, masaajidkaa la yidhaahdo Jaamaca Xamarweyne iyaa dhisay.
Sax. Carabay ahayd.
Meeshaa la yidhaahdo midhaaradda la yidhaahdo oo ku taalay dekadii hore agteeda ku taalay ama Cabdilcasiis.
Cabdicasiis masaajidka. Masaajidka Cabdicasiis, minaaradda dheer.
Waxa waaye midhaarada dhees iyagaa samaystay.
Waat.
Markii ay yimaadeen Ibnu Batuuta iyo markay yimaadeen iyo Vasco da Gama nin la oran jiray oo wuxuu ahayba ahaade, ninkaasoo kaleete, iyaga waxay u soobseen wax kale ma inay meeshaasi faara ka dhigtaan, nal ay ka dhigtaan, si maraakiibtoodii waxay garteen inay baddan Soomaaliya ay tahay badda keliya oo Africa laga soo geli karo ama Africa oo dhan furfuri karta yay u arkayeen.
Sax. Sax.
Marka sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen faarada maraakiibta markay maraayaan meeshaaday in faara ay ka dhigtaan, in meeshii ay joogaan ay ka cabir qaadan lahaayeen. Maxaa yeelay meesha laga cabir qaadan waxaa waaye markii Xamar meesha la yidhaahdo meeshay u gudbi lahaayeen, meeshay ka sal bilaabi lahaayeen yay ahayd. Marka sidaa daraaddeed waxay ku dadaaleen inay saa u sameeyaan. Marka waa ogtihiin haddii la baaro oo Xamar dhulkiisa la baaro, waxaa muuqanaya ama la arkaya in Xamar markii hore meel weyn oo ahayd prosper ah, laakiin markii dambene dam ay noqotay, dhulkay gashay. Marka haddii hadda baaritaan la sameeyey, waa ogtihiin oo hadda Shingaani haddii la fiiriyo meeshii weli muukhii waa ku yaal in dhulka hoostiisa masaajid laga helay. Taasina waxay ku tusaysaa Xamar inuu taariikh fac weyn leeyahay ayay ku tusaysaa taas.
Boolay, runtii weeyaan. Waxaan rabaa Vasco da Gama wuxuu ahay dhulmareen buu ahay, explorer, sahmiya haddii kale. Ibnu Batutana sahmiya u ahay. Xeebta Soomaaliya Greek iyo Shiinees iyo Carab iyo Spanish iyo Portuguese iyo kulli way mari jireen oo dadka sahmiyaasha ah. Waxay ahayd meesha isku xirto ganacsiga, yacni badda cas iyo Red Seagaas iyo Afrika iyo Carabta isku xirtay ahayd. Soomaaliya meel weligeed muhiim bay ahaan jirtay oo hadda ka hadlayay Sheekh Boolay runtii. Marka waa ereygan Banaadir, yani Bender wuxuu ku yimid Farisi weeyaan, furdaa la yidhaha Banaadir, saasaan u malaynaya, Boolay qudis.
Bandar.
Waa furda Banaadir, saasuu ku yimid aan u malaynaya furda inay tahay.
Degedda Banaadir.
Degan deked macnaha. Marka Mogadisho maqcadi shaahi waa dadka Farisiintii ugu horreeyey oo Sid Barqash iyo suldaankii Zanzibar iyo ragga soo degeen. Waa ogtihiin Baraawa iyo Shangaani iyo Xamarweyne, saddexdaas yani ashraafta degan yani waxay xiriir la leeyihiin, waa la socotiin asalin asali meesha yani dadka degan iyo Zanzibar degan. Marka waxaan waa taariikh dheer oo laakiin yani farta lagu fiiqay oon si fiican u habaysnayn. Muqadisho yani waa meel maqcadu shaahi, ereyga meeshas buu ka yimid, yani waa boqorka meeshuu fadhiisanayo maqcadkiisa fadhigiisa weeye. Marka Muqdisho buu noqday. Marka Xamar weyne aniga ma garanayo ereyga Xamar waxaa loola jeeda, Boolaay baa nala fadhiyo. Marka taariikh buu leeyahay hadda sidoo ku bilowda arkaysaan waxaas meesha ka soo jeedo aarkadaas waa tii Talyaaniga, Umberto hebel boqorka Wiilkiis miyaa maqaani wuxuu yahay, magaciisa ku qoran, waa naga fog tahay. Marka meelo waaweyn uu lahay centerka Xamar aan ognahay yani oo taariikhi ah oo Talyaaniga, sida hadaaye Sayid Barqashkii, museumkii iyo waxa waye meesha ilahay maktabadii, meesha yani waxa hidaha iyo dhaqanka, wax walba, buugagta, waxyaalo badan bay lahayd museumka. Marka Boolahay, ka waran marka Muqdisho? Runtii taariikhdiisu waynu fiirinay. Hadda Muqdishowgii hadda aan ka sheekeynayna maanta meeshuu maray waa la socotaa. Marka sideed baad u aragtaa marka seen ku soo celin karnaa yani dalkii iyo dadkii iyo ummaddii, iyo sidee baan dib u soo saari karnaa baabuur?
Run ahaantii Muqdisho waa la dhisay.
Sax.
Markii xornimadii aan hananay, ummadda soon ay hanatay xornimada, waxaa laga sameeyey Muqdisho horumar ballaaran laga sameeyey.
Sax.
Waxaa lagu dadaalay in Xamar dib u habeen lagu sameeyo, waana lagu dadaalay. Maxaa yeelay munisiibiyada Xamar waxay ku dadaashay inay Xamar u sameyso plan piano regolatory ala yiraaha jiray. Piano regolatory waa lagu dhaqaaqay, laakiin nasiib darro maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey burbur. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, war shalay Xamar waa la dhisay, si fiican loo dhisay, haddana waa la burburiyey. Maxaa yaa burburiyey? Gacmaheeni baan ku burburiyey. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in laga waantoobo burbur dambe, maadaama hadda waddadii dib u soo nooleynta ama dib u dhisidii Xamar lagu jiro, ha lagu taageero, ha lagu dadaalo si dib lagu soo nooleyn lahaa, dib loo dhisi lahaa, balaankii la sameeyey piazza la yidhaahdana in dib loo soo celiyo. Maxaa yeelay haddii magaalo haddaa balaan lahayn wax ma tarayso. Maxaa yeelay aniga waxaan xasuusanahay, aniga waxaan ka mid ahaa 10 sannadood ayaan munisibiya joogay, 1980kii ilaa 91dii munisibiyaan joogay. Qorshahayna wuxuu ahaa in modello laga dhigo Xamar, in loo sameeyo città modello, waxaa la yidhaahdaa guryo casri ah oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed oo degan Xamar aa loogu talagalay.
Magaalo casri ah. Kaasa Bolaari.
Laakiin nasiib darro waxaa dhacday nin walba meel buu goostay. Marka waa ogtihiin adduunka nidaam baa jira, balaanaa jira. Waxaan aniga ku talin lahaa balaankii jiray in dib loo raadiyo, dib loo soo nooleeyo. Maxaa yeelay haddii aan la helin balaan oo rasmi ah wax hagaagaya ma laha. Maxaa yeelay balaan waxaad ku dhisan yahay nidaam kala dambeyn iyo nidaam fiican. Maxaa yeelay haddii balaan la sameeyo, balaan fiican, maxaa yeelay waxaa loo baahaa meeshii laga dhigi lahay masaajid, meeshii laga dhigi lahay shineemo, meeshii laga dhigi lahay waddo, intaasoo dhan bay u baahan tahay. Laakiin hadda waxaad moodaysaa nin walba gurigaas samaystay 10 dabaq, 5 dabaq. Lama rabo, waxaa la rabaa nidaam la waxeeyo. Marka waagii aniga intaan joognay meesha lama ogolaan jirin ilaa 5 4 dabaq la dhigo. Maxaa yeelay waxaa la oran jiray balaanka aan sugno. Haddana waxaan leeyahay kula talin lahaa maamulka maanta joogo inuu ka shaqeeyo si loo heli lahaa piano regulatory. Macnaheedu waxa waaye balaan oo rasmi ah si dalka Muqdisho ay u noqoto magaalo oo balaan leh.
Duqa magaalada Muqdisho dadaal buu wadaa, Yariiso balaankaasaan hadda ku helay. Runtii waxyaalo badan oo isbedela hadda ka socda magaala madaxda, aniga aan la socdaa Muqdisho. Runtii Boolay, barnaamijka adaa iskale maanta, sababtoo waxaa weyn aniga taariikhda ma garanayo Soomaaliya. Buuggaanaad ka qortay waxyaalo badan baad og tahay runtii. Waxaana yani ka warqabtaa soo ninka soo arkay kulubeydii, waqtigii kulubeyda ninka soo joogo SYL soo joogay, soo joogay dowladdii ugu horreysay oo gudaha 56dii, 60kii soo joogo, 60kii, 69kii, 69kii ilaa hadda soo joogay. Yani sideed u aragtaa marka waxaan dhacaya, waa sideed u aragtaa?
Waxaan dhacayo hal shiyaa lagaga hortegi karaa.
Ilaan halgan baa meeshaas ku
Halgankii SYL in tusaale ahaan loo qaato, laiska ilaaliyo wax la yidhaahdo khabyaaladda. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dib u dhigay ama baabi'iyey ama qof kastaba og, waa la og yahay, khabyaaladda waa qarin dumis. Mid aanu sheegno ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa khabyaalad iyo qaran meel ma geli karaan. Haddii aan rabno inaan qaran Soomaaliyeed aan dhisno, waa inaan ka tanaasul laga sameeya wax ilaa khabyaalada. Si walba waa la yeelay, laakiin waxaa jira dad weli wax magarad ah. Maxaa yeelay haddaad maqashid yaa ku adeegtaa qabyaalada, waxaa qabyaalad ku adeegtaa nin aan waxba ogeyn, waxaa ku adeegtaa nin danaysta ah, waxaa ku adeegtaa nin aan waxba ka warqabin, waxaa ku adeegtaa nin ummadda Soomaaliyeed aan u durayn. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maanta in loo horseedo hoggaan rasmi ah, layskana ilaaliyo cadaalad darrada iyo burburkana laga hortago.
Waa tahay, barnaamijka waxaa marti inoogu ah SNTV London caawa Doctor Cabdulqaadir Cali Boolay. Itaaliya buu tagay 1950-kii. Aniga markuu Itaaliya tagayey 2 sano baan jiray. Waa sheega caawa Boolay raalli. 50-kii buu tagay, wuxuuna ka mid ahay rag fara badan oo Siyaad Barre uu ku jiro oo Caydiid ay ku jireen oo generaalkii ciidamada dhiman jiray oo dad fara badan ay ku jireen loo dhalinyaro ah ee loo diray Talyaanigii 10-kii sano markii uu la wareegay Soomaaliya oo la yidhi Office Administration of Fiduciaria Italiana della Somalia, office loo baxshay Italian Trustshipkii, kuwii xaggana export protectorate ay 10-kii sano. 10-kii sano halkan dhalinyaro ay xuleen aad u fara badan oo asiga oo ka mid ah Itaaliya tagay, lasoo barayay sidii dalka loo maamul lahay, yani dhinac walbo, qolo walba waxbaa lasoo barayay. Soo saas maha? 50-kii qole waxaa lasoo barayay caafimaadka, qole iskoola politica la oran jiray, political school, militariga xagga qolo walba waxaa laga qaaday dhalinyaro fara badan oo ka mid ahay ee soo noqday ee dalka loo soo tabo 55-tii meelaha ilaa 60-kii xorriyadda markii la qaadanaya, sida yani dalka hore u wada lahayd.
Scola politica, askarta military.
Calxumo weeyaan nin maanta soo taagnaa haykalka kala duunaa soo arkay 60-kii ilaa 69-kii, 69-kii ilaa 90-kii soo arkay, 28 sanana ku nool jugjac ku nool waxa la yidhaahdo waa cajaa'ib weeyaan. Boolay, gabagabadii barnaamijka maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Run ahaantii aniga marar badan waa soo fadhiistay meeshaan, ummadda Soomaaliyeedna waa la hadlay.
Maasha Allah, kii 10aad waa hadda. Sax.
Waxaan ku iri, war Soomaaliyey, waxaan xasuusanahay markii aan tagay Jabuuti, dadkii qaara nool maanta.
Sax.
Markii aan u tagay waxaa war Soomaaliyey, maanta Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, Soomaaliya hal la badbaadiyo. Nasiib darro laakiin waxaa dhacday in Soomaaliya la qaybiyo, layidhi 4.5. War yaa arkay oo maqlay? Maxaa waaye macnaheeda? Ilaaha iga sareeya. Mar alla markii hadalkaasi soo gaaray, dayaaraddan ka soo qaato, waan kasoo tagay. Holland aan joogi, Holland u noqday. Waxaan bilaabay inaan jornaal soo saaro. Jornaalka waxaa la yidhaha jiray Waari Maysid. Waa la og yahay, dadkii arkay baa arkay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maanta wacyigelin wadani ah. Haddii wacyigeli wadani ah aan lagu boorinin ama lagu barbaarinin, waxaan ku sheegayaa meesheedii ay ku noqon doontaa. Laakiin waxaan leeyahay maanta maamulka jiro ha ku dadaalo dhallinyarada maanta soo baxaysa, ha la badbaadiyo. Maxaa lagu badbaadi karaa? Dhalinyara waay lama rabo, waxuu bartay lama rabo. Waxaa lagu badbaadi wacyigeli in loo sheego, la yidhaha war shalito dhalinyaradii intaasay gaareen, adiga maxaa samaysa dhalinyara tahay? Oo aniga run ahaantii aadan uga xumahay, maxaa yeelay jiilkii bedeli lahaa ma hayo weli. Maxaa yeelay jiilka hadda jiro ma u malaynaayo inuu jiilkii hore bedeli karo, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa jiilka ka dambeeya soo socda inuu Soomaaliya badbaadiyo.
Intaas
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahay Cabdiqaadir, Doctor Cabdiqaadir Cali Boolaay, caawa halkan yani noogu ifiyey runtii taariikhda Soomaaliya guud ahaan, yani kana soo jeejay tacsidii aynu halkan ugu gudbinay Boolaay kahaan SNTV London, aniga magacayga, magaca guud kulli shaqaalaha madaxda, tacsidii Baydhabo iyo Zoba iyo wixii ka horreeyaba intii ku dhimataba. Soomaaliya waa soo haraysa, ama adiga wax tuur ama wax dil, laakiin waxaa ballana dhulkaa iyo dadkaa waa jirayaan, saasayna ku dhamaan. Cabdiqaadir Abula, aad u mahadsan tahay sida sharafta lood noogu timid.
Waa mahadsantahay, Insha
Insha Allah barnaamijka farsamada waxaa iskale injineer Maxamed Cumar. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij kan oo kale ah amaba ka wanaagsan, waxaan idin leenahay anigii Bolaybo sidaa iyo nabadgelyo iyo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha garab galo.